Beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaacisay inay ku biirtay xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana munaasabadda ay beeshan ugu biiraysay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warkacayay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaad, salaadiin, haween, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Beeshu xisbiga kuma biiraysa, way la dhalatay. Marka koowaad waxaan aaminsanahay 99% inay tahay xisbiga Waddani.
Somaliland ha guulaysato, ha xorowdo, reerka ismuujayna Allah barakeeyo.
Codkeennana doorkan halkaynu u doorray Waddani sow ma aha? Guulaysta.
Kulmiyayda ka dardaari mayno, dhulxaadhna kuma lihinoo waad ogtihiin Basanaye. Waxa future-ka aan ka sugaynaa waa Waddani.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladda beesha Basanaye, Sannaye Muuse, ee caawa ay ku muujinayaan taageeradooda mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbigooda ay jecel yihiin ee Waddani.
Ajendaha iyo himilada fog ee beeshu inuu yahay siyaasadda qaangaadhka ah ee ah tacaamka.
Muruqayaga iyo maankayaga waxaan u huraynaa Waddani ayaan u huraynaa.
Inaan wax wada qabsiga le u diyaargarooba, inaan muruqeenna iyo maalkeenna meel isku geyna ku diyaargarooba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddani ha guulaysto.
Kaarasha ha la xajiso. Ninkaan kaarasha xajisanaynin waxa ma samayn karo.
Xusbiga Waddani sowma taageerno? Waa Waddani.
Guul ayaanu rajaynaya Waddani, guul iyo gobonnimo, guul, guul, guul.
Kolkaa waxaan idin leeyahay, siyaasadda muluqmuluqda ha baranina, taa nadiifta ah yaad haysanaysaan.
Cadaalad ku dhaqa adiya madaxweynuhu, cadaalad ku dhaqa adiya madaxweynuhu. Ilaahay ninka cadaaladda samaynayuu la jiraa.
Waxa weeyaan beeshani waa beesha ugu tunka weyne, beesha Samaroone Makaahile, beesha ugu da'da weyn leh.
Qalinkaynu qaadanay, qalinka, qalinka. Fartu waa Waddani, sow maaha? Codku waa Waddani, sow maaha?
Waddani ha guulaysto, Kulmiyana ha dhaco.
Inaannu u wadno musharaxiin qaali ah, aqoon leh, doonaya inay himigooda siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalahaba oo ay aqoon u leeyihiin ay rabaan in qaranka ku hoggaamiyaan.
Nin laba qof oo saaxiib ahaa oo isdhegaysta oo dadka kalena dhegaysta oo shuuro leh.
Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan kala soo qayb gallo beesha Basanayo oo cududooda muujisay caawa, sheegtayna, caddaysayna inay diyaar u tahay isbeddeldoonka. Beesha Basanayo oo cududooda muujisay, waxaanan leenahay Allah idin karaameeyo. Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.